Halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Awdal, waxaa subaxnimadii hore saaka uu kulan uu ku dhex maray badiba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama iyo badhasaafka cusub ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ahaa mid la isku keliyeystay oo albaabaduna u xirnaayeen, saxaafadda ayaana dibajoog ka ahayd kulankaasi. Kulankan ay qaateen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama iyo badhasaafka gobolka Awdal ayaa lagu sheegay mid isbarasho iyo isxog waraysi ku saabsan. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa noo suuro gashay inaanu la hadalno qaar ka mid a xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay, waxaanay nooga xog warrameen ujeeddada kulanka ay la qaateen badhasaafka cusub ee gobolka Awdal.
Laakiin saaka wadatashi iyo la xisaabtan iyo kulan iyo isbarasho ay xildhibaanadii isbaranayeen guddoomiyaha gobolka baaxid, maadaama annagu aanu ka weynay haddii aanu nahay golihii kalfadhigii xaq u lahaa golaha deegaanku u lahaa, aanu weynay inuu soo fadhiisto guddoomiyahayagii. Waa ta keentay ee sababtay inuu barasaabku asuukaa yeedho annagoo isku dhan oo macalfulintu ay joogto. Nasiib darra, laakiin waa ka baaqdo saaka, isagu nooma iman guddoomiyuhu, laakiin ballan baanu ka qabsannay inaan iskugu imanno haddii la yidhaahdo ballan dambe oo toddobaadku wiig ganacsi xildhibaanadii horreeyay bay sheegeen inaan wiigan iskugu imanno ballan dambe.
Waxaanu ka soo baxnay shir isxog waraysi ah oo sida waxa weeye barasaabka gobolka Awdal oo iskugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood, guddida fulinta iyo macal xildhibaanada oo isku dhan 21-ka, macal xogayaha. Runtii waxay ahayd maanta inba la iska weydiiyo wax degmada xaalkeeda, dhaqaalaheeda, bilicdeeda, horumarkeeda, wada shaqaynta iyo waxa weeyaan ta degme iyo ta gobolba.
Dhanka kale, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo aan weydiinay bal waxa uu kaga jawaabayay eedda xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ay ku eedeeyeen inuu ka muquurtay kulanka ay la qaateen badhasaafka gobolka Awdal. Meeyarka ayaa kulanka xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ay la qaateen badhasaafka gobolka Awdal waxa uu ku sheegay mid isbarasha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kulamadu way macno badan yihiin. Kulamada qaarkood waa waajib in laga soo qayb galo markuu kulan caadiya yahay, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan isbarasho oo barasaabku dee gobolka ku cusub iyo wuxuu doonayey laamaha dowladda kala duwan iyo laamaha hay'adaha kala duwan inuu dowladda inuu barto oo isbartaan isku duwayaasha hadday tahay gobolka, wasaaradaha u jooga, laamaha dowladda oo dhan wuu la kulmayey. Waxayna ahayd maalintii uu la kulmayey golaha deegaanka, iyagaa si kale u fahmay. Runtii annagu dee barasaabka waan isnaqaanaa, horena waa isku naqaana, waana wada shaqaynayna. Barashana hadda igama baahnayn inaan magacyadooda tiriyana waajib iguma ahayn. De iyagaa magacyadooda sheegsheegayey, la kulmayey, ay isku xog wareysanayn degmada. Marka saasunbay ahayd ka maqnaanshahaygu macno badan uma sameynayna, shaqan ayaan ku maqnaa. Hawshii qaranku ii igmaday ee iyagu ay ii doorteen ayaan u fadhiyey xafiiska. Muhimna maahayn anigu inaan joogo, iyaga isbaranaya. Moshinku macnuu ku yimaadaa. Haddana dee wakhti aan toobad ilaahu toobadda noo hagaajiyaan leenahay ayaan ku jirnaa. Doorashadii golihii deegaankee dambe ayaa hadda hawsheedii lagu jiraa, laakiin qofka ay mooshin u taagan tahay xilligaa waaba dee waa qof aan maskaxdiisu dhannayn, waa qof ku khafiifay baan isleeyahay waxyaabaha noocaasa. Haddiiba xataa ay jirto, qaab buu ku yimaadaa. Fadhiyadu waxa weeyaan waa mid caadiya, kalfadhi aan caadi ahayn iyo kalfadhiga caadigeeda kii maalintii dhowdaad ka duubayseene miisaaniyadda lagu ansixinayay. Marka waxa weeye arrintu saasay ahayd, iyagaa si kale u fahmay runtii, kasi u turjuntayna isagaa laabtu ka jeclaa runtii may ahayn. Dee xildhibaanaduna ma wada joogine, intii ay isbarteen maalintii ay isku cusbaayeen ayuunbaaba meesha fadhidee.
Dhanka kale, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa aan weydiiyey arrinta muddooyinkii u dambeeyeyba sida weyn loo faaqida ee ku saabsan in bulshada gobolka Awdal ay ku kala aragti duwanaatay ka hadalka arrimaha la xiriira saami qaybsiga.
Laakiin marka doorashada lasoo hadal qaadun, hadduu saamiga imanayo, dee iyada laftiga waa wax cawdubilaah. Dadku waahay ay uga hadli laayihiin xilliga ay timeka la hayo doorashaa dhacday sanadaha ka soo wareegay, waay looga hadli waayey? Oo maanta markii la yidhi xisbiyada ay ku heshiiyeen waxbaanu in doorashadii la galo uun hadalka loo keenay, dadku hurdo kamay soo kicina, way joogeen. Danuhuna yaana isyeedhine, isku dan baynu nahay. Waxaanan leeyahay sida aad qabtaan baan anigu qabaa, oo dhallinyarta mutacalimiin sida ay qabaan baan qabaa, odayadu siday qabaan baan qabaa, salaadiintu siday qabaan baan qabaa. Laakiin maxaa la doonayaa?
Waxaa la doonayaa in wakhtigeeda iyo xilliga ay ku munaasibka tahay iyo inta ay ku munaasibka tahay inay ka hadlaan wax. Waad garsooma, laakiin waxa weeyaan kolba koox hadday meel ka hadasho wixiiba xataa contradiction. Even xataa dadka qaar baan la sheekaystay, haddaad weydiiso how sidee ku yimaadeen berigii Soomaaliya laisku biirsaday iyo Somaliland 33-ka kursi sidee ku yimaadeen, dadka qaar baan kuu sharixi karin.
Dhanka kale, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaanada golaha baarlamaanka gobolka Awdal ku matala.
Qaylada dadka ayaanu ku soo toosin, xilli hore inay toosaan bay ka hadlaan haddii uu maqan yahay saami time hore inay ka hadlaan bay ahayd. Iyagaa loo egmaday, iyagaa baarlamaankiya inay arrinta ay speed ku dhaqaajiyaan bay ahayd. Meelaha ay ku habboon tahay ka hadlaan, dadka ay baraarujiyaan oo yidhahdaan sidaa iyo saas wax nooga maqan yihiin, goortaasi ku habboon tahay, halkaasaynu kaga hadlaynaa. Laakiin hadda marka ay carruurtii iyo odayadii iyo wixii ka hor hadleen inay hadal ka dabageeyaan, anuu waxaan aaminsanahay inaanay meesha oolin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.